Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigoo hurdaya ma aragtaa riyooyin ku cabsigeliya, riyooyin xunxun iyo wix la mid ah? Daawan ku haya uu bixinaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bishaarayso haddaad tahay qof arka riyooyinkaas iyo wixii la mid ah. Nebi sal salam wuxuu tilmaamay waxay tahay in haddii aad samaysid arrintan uu shaytaan iyo wix la mid ah oo dhan aysan kuu dhowaanaynin, riyadaa xunxunna aadan arkaynin. Midaas waa maxay? Noo sheeg, Rasuulka Ilaahayow. Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, inta aadan seexan ka hor waxaad akhrisaa waxay tahay ducadan, ducadaasoo ah: "Bismi illaah, acuudu bikalimaati Illaahi attaammati min ghadabihi wa ciqaabih wa min shari cibaadih wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun." Ducadaas haddaad akhrisid, hurdadaadii oo dhan shaytaan iyo wix la mid ah oo dhan ma kuu soo dhowaanayaan. Xifdi oo akhri. Sidoo kale Nebi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay axaadiis kale, qofka markuu hurdayo in loo baahan yahay Aayatul Kursi inuu aqriyo, in weyse uu ku seexdo. Waxyaabaha oo dhan qofka way xifdinaysaa, hurdadiisana waxay ka dhigaysaa waxay tahay hurdo ka sii macaan badan hurdada uu awal uu hurdi jiray. Aan ku daan insha Allahu tacaala siina faafi. Asalaamu calaykum.
لله الكريم بفضله والشكر حمدا خالق الإنسان.